Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo geeg ka afaaftegi qorsho qaran ee hanraabta nabadgelyada iyo amniga, waana ee qaraarka tirisyeeyey 1325, walina ha diyaariday wasaaradda hanraabta iyo horumaryooka xuquuqda bani'aadinka. Munaasabadda waliba goobroog ahayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golo shicibka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Marwo Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, xubno ku shartirsan wasiirada iyo golo shicibka iyo aqalka sare, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ururka hanraabta qaranka Soomaaliyeed, ururka hanraabta gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Wasiirka wasaaradda hanraabta iyo horumaryooka xuquuqda bani'aadinka ee xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye iyoona faahfaahin ku biidi ujeedada guud ee barnaamijkan geedka la afaaftegi.
Diyaariyey hadal jeedin ka kooban 10 bog oo ku saabsan munaasabaddan, laakiin waxaan ku faraxsanahay qaybihii kala duwanaa kulligeen inaan isku raacnay hadal yar iyo howl badan, shaqadanna sugaysa ay ka badantay. Waxaan rabaa inaan hortaada keeno cid walba oo qayb ku lahayd barnaamijkan kuna lahaan doonta, xitaa kuwa maanta naga maqan oo bandhigyada soo socda aan ka samayn doonno oo ka imaanaya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Dhinihii kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golo shicibka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Marwo Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo qayb ku haytii mas-uuliyiintii geedka ku qaybgalay munaasabadan iyo weliba iyo ku hadlay doorka hanraabta Soomaaliyeed iyo ka leeyin qaranka, iyoona sheegtay inay mudnaantii oo unku baahnayeen hanraabta Soomaaliyeed siyaasadda unku helahayna.
Waxaan qabnaa powerka oo nala kala diriro. Waxaan qabnaa shaqooyinka qaarkood innagoo qaban karna aan naloo oggolayn. Yaana noo oggolayn? Waa wiilashaan dhalnay oo soo korinay oo single motherka ku soo korinay, saliidda aan darbiga ugu gadno, qaarkood jaadka ay gadaan gabdhaheenna iyagoo xijaaban yihiin, iyagoon raalli ka ahayn. Laakiin wiilashii aanu intaa ku soo korinaynay markay power yeeshaan power nooma oggola, markay xabadda qaataan annagayna dilaan. Haddana waxaa nasiib darro ah in raggeennu inoo garaabayo, iyagoo dhinaca inoo ka garaabayo, ayna leeyihiin gabdhuhu waa hormuud, haddana aan waxba naloo oggolay. Annagoo saa qabna oo dhibtaa og ayaan haddana waxaan ogahay inaan diyaar u nahay inaynu dagaalanno. Iridda hore waxaan ku arkayay gabdhihii raashin diyaariyey oo ciidanka u diyaariyey. Waxaan ogahay rag badan inaysan ogeyn, naga mushahaaro badan, naga power weyn. Waddankana markay fadhiisanayaan kuraasta ugu horeysa mar walba gabdhaha u yar. Nalooma ogola meelaha waaweyn, waa ogtihiin. Haddaan tagnana xataa nala kuma ixtiraamo runtii.
Anka dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gabagabada munaasabada ku doobi iyo weliba si qoto dheer un ku hadlay doorka muhiimka ee hanraabta Soomaaliyeed iyo ka leeyin nabadgelyada, amniga iyo gurmadka abaaro dalka.
Waxaan hubaa inay bilaabatay. Marka mar hadday gabdhaha Soomaaliyeed bilaabaan, waa bilaabatay guushii iyo in laga adkaada cadowga waa bilaabatay. Meel aan dib ugu laabanno male, mana ka laabanayno, waa in la iska celiyo. Waxaan halkan runtii uga hambalyaynayaa, marka koowaad waa u tacseynayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ay nimankan dhibaatada ku hayaan, gaar ahaan ilmihii iyo hooyooyinkii iyo walaalihii ay ku xasuuqeen gobolka Hiiraan iyo meelo ka mida Galguduud. Waxaan leeyahay inta dhimatay waa shuhado, Allah u naxariisto, inta dhima dhaawacana Allah u booga dhayo. Waxaan laakiin ugu hambalyaynayaa sida ay uga jawaabeen oo ilaa hadda ay uga jawaabayaan shacabka Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, ayaga oo kaashanaya oo runtii weheshanaya qaybaha kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin jawaabaha ay bixinayaan iyo siday isooga celinayaan, runtii way ku mahadsan yihiin. Xukuumadda iyo dowladdu way garab taagan tahay, jawaabaheedana way arkeen, haddana way sii arki doonaan, wayna sii garab taagnaanayaan Ilahay idankiis.
Simsim Madalyow, wartalka Arlaadi, beledka Muqdisho.